Waxaan nii sheegayaa marka koowaad, Soomaalida waxay dhahdaa walbasaa mirca, sagaaro mirca kuma iskuma moogo isma ma haddaan hataa maaragtaan maalinta isku imaanin buulada waan sognahay. Marka kow waxaan rabaa si official ah campaign. Waxaan u maleynayaa ninka keliya ee meeshan markii saddexaad imaanaya inaan buuladanahay, anigoo ah dadkii ninkana dhex degna. Qasidka macnaha maanta aan Buulayanya u imaado waxaa waaye ninka gurigiisa inuu ka bilaabo hor u socdaa waaye. Markaan berri Madax Gisi tago, inaan Buulayanya ka boodo xoogaa ceeb bay igu noqotay. Campaignka si official aan u bilaabay. Aniga waxaan nii sheegayaa, dadka waxaa la dhahaa wax loo experience ama cashir. Wiilasha hadda soo istaagaya ee cusub, wiilasha cusub aad soo istaagayo iyo aniga waxyaalaan ku kala duwannahay inaan nii sheego. Aniga wiilasha cawlahanka ila taagan ee qoys kasta leh kama karti badni, laakiin inaan ayaga aan oga xaq leeyahay oo macnaha ee waxa jira inaan sheego. Aniga waxaan ii sheegayaa waxaa waaye 7 sanaan campaign ku jira. 7da sano aan campaign ku jiro khibrad badan iyo aqli badan baa iga faa'iiday. Waxaan ii sheegay Bulayanya meesha aan degannahay shalay meesha waxaa markaan imaanay kibaandhaha uu chiefka keenay, dad badan oo intaasoo qof oo meeshan deganaa oo ku xaqdiraa inaa maaragtay uu kibaandhe helay. Taana horta waxaa waaye waa mahad Ilaahay keenay. Waxaa nasiib darre kuurihii kibaandhihii oo yaalla haddana iyo kuurihii la goosan waaye. Horta marka koowaad waxaan ugu daarmayaa kibaandhaha aan keennay oo uu MP-ga keenay horta in la goosto. Dadkan qofka haddaa kibaandho qabin oo kuuraha goosanin macna ma sheegaysid. Waxaan nii sheegayaa dhammaan shacabka Bulanyaanya, waxaan si qaas ah ula hadlayaa shacabka Bulanyaanya. Madax Gisi markaan tago waan hadli doonaa, Maleeley sidoo kale, ilaa Haamey, Dhamaajaley. Aniga Ibraahim maanta waxaan mar labaad aan nii soo doontay oo geedkan marka saddexaad u soo istaagay kursiga MCA. 5ta sane ee kursigan maaragtay uu hadda wiilka walaalkay ku jiro, wax badan uu qabtay, wax badanna waa ka dhiman tahay, laakiin guri waxaa la ninkii joogaa lagu dilaa. Aniga waxaan u sheegayaa, waddan waxaan joognaa dimuqratic ah. Qofka markii uu kuraas sanduuq imaado, qof alla qofkaa tihiin xor baa u tihiin, waa dooran kartiin, laakiin inaa ismasaantiin sidii gabadha ka dhawaajisay. Buulooyinka nugu dhow waxay qabaan dispensary ama meel isbitaal leh, ilmahooda dhalashada loo gooyaa, bilcaamahooda waxaa markay xanuunsadaan Panadol meesha ka soo qaataan. Laakiin annaga waxaan ku tiirsannahay hay'ad. Hay'addaa berri hadday guurto, shacabkan waxaa waaye Ministry of maaragtay Health, caafimaad meel ma joogo. Marka aniga kow waxaan ballan qaadayaa Juulaa yidhaahdo, aniga maanta nima dhahay reer Bulanyaanya runtii in laisku sheegaa fiican. Wax badan baa dhahdan geedkan been baa noolagu ballan qaaday. Waxaa jira wax la dhaho maaragtay danta guud, ama ha ahaato biyo ama ha ahaato maaragtay waxbarasho. Ninka MCA ga markuu tago aqalka, laba saddex shay bisuu qabtaa. Wax la dhaho oversight, oo inuu ilaaliyo sida maaragtay dowladda iyo resourceka countiga ee dadka u gaarsiinaysa, iyo inuu dadka representation inuu matalo oo dadka dhibaatooyinkooda uu gudbiyo, iyo inuu sharci dejiyo. Saddexdaa besaa ninka loo doortaa. Ninka ama MP ahaado ama ha ahaado MCA, waxa loo doorto waa saddex shay: inuu dowladda countiga ama national governmentiga uu maaragtay uu oversight gareeyo ama uu ilaaliyo dadweynaha mashaariicda ay leeyihiin inay si fiican loo isticmaalo, iyo inuu sharci dejin sameeyo, iyo inuu dadka matalo. Dadka see loo matali? Mathalan meel baa wax ka jira, ceel baala ama iskuul baa jirin, inuu maaragtay uu dowladdu u bandhigo indheheeda waay. Reer Bulanyaanya, aniga waxaan nii sheegi, waxaan u malaynaa marka saddexaad ni imaada soo maaha. Aniga mar dambe nima soo noqonaya. Doorasho waxaa ka dhiman 6 bilood. Gurigay waan ka tegey, marka waan foofaya inaad kor u socoto wax soo raay soo maaha. Kuuraha inta yaallo maanta waxaan ii sheegay, kuuraha meeshan Bulanyaanya ka go'on ama ha ka imaada dadka nugu dhadhow annaga waa largest, waa meesha ugu badan. Waxaa nugu soo xogtaa Haamey, waxaa nugu soo xogtaa Madax Gisi. Maantana intaasoo kabaandhaa la helay. Aniga waxaan ii sheegaa, insha Allah biidnillahi kariim, waa ni caddeen, waa ni madoobeen, cid baa nii biili nima dhahay, laakiin waxa keli aan maanta niga codsanaya waxaa waaye kuuraha aad bixinaysiin ee jeebkiina ku jiro ku doortaa qof inagana anfacayo, qaaraanka nila bixinaayo, ilmihiina og. Dhalinta waa is ogna annaga. Aniga odayaashii waxaan la hadlayaa iyo gabdhaha maaragtay hooyooyinka. Waxaan nii sheegayaa aniga Maanta wixii ka bilaabma Buulanyaanya, maalinka kuuraha u dhacaya biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay cimrina siiyo, maalinkaasaa nigu soo noqonaya. Waxaa kaloo nigu dardaarmaya wiilasha walaalaha imaanayaan. Dadka walaal baa leeyahy, colna ma dhex yaallo. Berri wiil baa imaan karaa, ku kalaa imaan karaa. Wiilasha imaada, soo dhoweeya nin kasta miisaama. Meeshan qabiil qabiil ma jiro. Aniga waxaan Soomaalida waxay tira nin isfaaliye ra'iis nuugtaaranta. Aniga waxaa ahay shakhsiga keliya ee cawlahanka degan Dhamaajaale magaalo kasta ka campaign garayn karo, laakiin dhallinyarada ila taagan magaalooyinka qoysaskooda aadaan. Soo run maa taas? True waaye. Waxa macnaha aan qaranayno maaha. Waxaan u sheegayaa dadka musharaxiinta imaan doona in macnaha si nabadgelya ay dadka ugu maarata qaadimaan, magaalo kastana ay campaign ku aadaan. Aniga maanta waxaa buuladan aan degana dhib badan baa ka jira, waan dareensanahay. Nin maanta daan soo galo wax aan qaban waayo kas baa u qaban waayo. Wixii maarata dowladda maarata ay xaggeeda ka gabto waa gooni, laakiin waxaan ii sheegay maamooyinka, hooyooyinka, kuurahan aa bedelaysiin ee tuulooyin kale aadinaysiin, waddanka waxaa imaada devolution, soo mayna garan? Shaqada macnaha ee bulsho population waxaa lagu qaataa kibaandhaha. Meeshan haddaa kuuraha badisiin, waxaa ni imaani MP, governor ni imaani, governayaasha inta maarata intuu abaqanu nigu imaani, muxuu imaani kuurahaasiin. Laakiin meesha aa ku haasiin 400 hadday taal waa laga wareegsani. Waa Dhamaajaley meesha ugu kura balan waa Bulanyaanya. Bulanyaanya waxaan rabnaa kuurihiina ina waa nasiib darro dadka deganaa inaa inaga kuuraha meel kale aadisiin, dadna kuuraha uu nigu soo bedesho. Bismillah. Marka waxaan ugu dambeyntii waxaan nii sheegayaa dhallinyarada, horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad xildhibaanka walaalkeena ka baxay kibaandho waa hesheen. Waxa dhibkii waa shaqa la'aanta kibaandhaha laga cawaaday. Aniga waxaan nii sheegayaa hadduu Ilaahay igu guulaystay xilkan, kow, hay-adaha intii county la gaarin, hay-adaha maarata inaan maaragtay niiga faa'iideey. Meeshan dhulhaaq haddii la dhaho waardiye, waxaa waaye dadka xaq u leh waa dadka labadan buulo degan ee Laba Siigaale iyo Dhamaaja iyo Weld, maxaa la dhahaa, Bulanyaanya. Annaga waxaan nii sheegi xor baa leeyahay, xor baa tihiin, kibaandhihiin inaga iskale. Wiilasha cawliyaha ni imaanaya, wiilka rabteen dooran kartiin, laakiin aniga insha Allah waxaan ni ballan qaadaya inuu sanduuqayga imaanayo. Ilaahay colafki wuxuu igu siiyeen waan ku qanacsane. Daraad bo intaan tartamo sooma dhicin, uma baahanin, meel igama jabin, waan alxamdulillah aad baan u buuxaa. Laakiin waxaan dardala dardaarmayaa, u sheegayaa shacabka, yaani la qaldin. Soomaalida waxay tiri nima xoolaha nimaan ku soo xaraynayn yuu ku raacin ama yuu ku dareerin. Maalin kaste wiil baa la keeni. Waa nasiib darro inay wiil intii dadka loo keeno lagu endorse gareeyo, kadib wiilkii markuu telefoon kaa qaban adigu kuma garanayo, Duqoriyo uma garanayo, Aadan Iimaan ma garanayo, wuxuu garanayaa duqi. Duqi markuu kaa qaban waayo, duqi wuxuu dhihi kaas baa aniguna wareere. Waxaa maanta meeshan ka caddaynaya waxa way dhammaatay. Wax la dhaho imposing oo dadka lagu qasbayana ma jiro. Aniga waxaan leeyahay nin qori nagu haya ma laha, ninna qasbaya ma laha. Sanduuqa insha Allah hadduu Ilaahay cimri siiyo markuu imaado intaa igu ridiin Bulanyaanya waa ku kalsoonahay. Haddii wiil haddii calaf hadduu kaa heliyo oo Ilaahay uu kuu qorin, annaga waxaan raadinayna mar loox maxfuud ku qorin, soo maaha? Annaga dadaal basaan wadnaa. Waxaan leeyahay aan u dirayaa baaq dhammaan shacabka Dhamaajaale from Bulanyanya up to meesha ugu dambeysa Hamajo. Campaign uu bilaabmay taarikh 9, waxaa waaye bisha labaad officially dadka hata shaqaalaha shaqadu ka baxaya. Aniga waxaan nii sheegayaa Bulanyaanya inay maaragtay ina dhihin Ibraahim wuunala deganaa campaignkiisana Dhamaajaale iyo wuxuu jiraa Haamey, guriga laga bilaaba, soo maha? Aniga waxaan leeyahay wiilasha iga daba imaanaya abaqan iguma soo noqonaya, maalinkaan ii soo noqonaya insha Allah waa maalinka kuura. Wiilasha iga gadaasha imaan doonaan soo dhaweeya ee aanan ka baxno maaragtay qabyaaladda iyo quran. Waxaan nii sheegaa wax yar. Waddanka Kenya tusaale aan nii soo qaadaa saddex wiil oo xildhibaan ah. Meesha la Kamukunji wiil Soomaali ah yaa ka soo galaa, waa markii labaad, markii saddexaad u tartamaya. Meeshaana waxaa iskale qoyska la Kukuyaa degta. Soomaali bay dooranaysaa, kumay dooran qabiil, waxay ku doorteen waxtar bay ku doorteen. Meesha la Migori Suna East wiil Soomaali ah ka soo galaa, Maxamed Juneed. Wiilka waa wiil Garree, waxaa dooranayana waa Jalwo. Dadka waxaa noolaga hormaray ee annaga maashan qabyaaladda intana dhigay waxaan waay oo bilcaanteena ay warqad goosan karin, ay maaragtay xafiis access garayn karin. Meesha la dhaho Mombasa, Nyali constituency, wiil Boran baa ka soo galaa, Maxamed Cali. Dadkaa qabiilkooda ma doorto. Bulanyaaya waxaan rabaa waxay hore aatay labada sane ee termka hore aan sameynay Annaga maanta waxaan una liberation inaan ka baxno. Waxay maaragtay odayaal ee keenaanne waa xishmeynaynaa, waa dhegaysanaynaa, odayaasha waalidiinta waan dhegaysanaynaa, laakiin waxaan ii sheegay go'aanka yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Waxaa ku fiican yahay maaragtay cowlahan wiilasha markii la kala kari waayo asagaa go'aansadaa. Suu ku go'aansadaa? Muxuu ku kala bixini? Sanduuq, soo maa? Beroor shan wiil baa ahayn, saddex baa maarata, afarteena kale waan dhacnay, wiil baa Ilaah u calfay. Haddana ama afar ama shan ama lix baa noqonaynaa, waxba uma qabno. Aniga waxaan ilagu dardaarmaya Buulanyanya, maalin kaste qofaad dooratiin, maalinta inuu maaragtay qofkani dhaho wax baa nii qabani, dadka inay nala biilaha sugina. Hadduu nin xildhibaan ama MCA dhaho anaa ku biili, ilmaha kuu biili, taa waa been. Laakiin waxyaalaha guud sida biyaha, sida maxaa la dhihi jiray waxbarashada, sida inay qof caafimaad rabo maaragtay laga caawiyo. Walaalayaalow, ani waxaan ii sheegaa dhalinta waan is ognahay, wiilasha dhallinyarada waxaan garab niigu ahay sidii aan nii garab taagnaa sports. Waxaa waaye waxyaalaha muqaadaraadka aad kaga fogaatiin waay. Our own resource baan isticmaalaynaa. Dhalinta buulada joogta ee sportska, feel free, t-shirts, baloonaha waxaa u baahan tihiin waa waxyaalaha keli ee uga fogaan kartiin maaragtay markaa cibaadada aad samaysatiin. Meelaha garoonka ku dheeshiinna markii masaajida lagu jiro xilliga Ilaahay waxaa waaye cibaadadiis waqti bay leedahay, maaha inaad waqti kasta adoo maqrib aad dheesho. Laakiin waxaan rabaa dhalinta inaad muqaadaraadka iyo maaragtay qaadka iyo waxaas jaafugaas inaad ka baxdiin. Buulanyaanya dhalinyarada aad baan u ammaanayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hooyaal duquu foofi innigaa joogtiin, aniga guryaha hal hal baa niigu imaanaa. Macnaha sometimes waxaa fiican qofka inaad ku xishmayso, laakiin hadda maanta waxaa waaye guri haddaa igu aragtiin waxaa leeyahay inaa albaabkaa soo garaaci rabaa. Buulada habeenkii waa imaani, tuulooyinkana waa aadi. Waxaan diyaar u ahay inaan nila shaqeeyo, inaan hadalkiina dhegeysto, baahidiinana waa og. Meeshan hadda ceel baa ka qodan, dadka waa aragteen dhibkaas, caag baa la garaaganaa. Dadkan tuulooyinka nalamada waxaa ugu jira kulli piping waa ugu jira. Waxaasoo dhan waxaa keenaya hoggaan xumin la'aan. Hoggaan ma qabno. Ha iska joojina kuurahana aan geenayno Lagdheera iyo maaragtay Liboy sub county. Wiilka aad dooranaysiin haddii ani hataa ligu qanacsaneen, adoo dhibkaysan wiilka u malayso inuu fiican yahay, kuuraha la sii. Sometimes waa qofka inuu dhaaniha la sii, soo maha? Laakiin aqligaada qab qiyaastaa ku darso, ninaan hadhow access garayn karin yaa macnaha qoorta noola gelin. Aniga waxaan kusoo gabageynayaa dhammaan shacabka Buulanyanya, dhammaan shacabka Buulanyanya waxaan u sheegayaa arrin yaroo dardaaran amaaniita oo tan guud oo qoyska aan ii sheegi rabaa. Adduunkan waxaa lagu kala hormaray numbers ama tiro. 408,820 kuuraa soo baxday oo Dhadhaab ah. Waa nasiib darro kuurihii oo la goonayo oo ay ka dhiman tahay haddana 14 beri. Hadda gabdho badan iyo wiilal badan kuuraha kabaanaha xalay waa u keenay. Hadduu Ilaah yaraada Madaxgisi, wiilashii waxay joogaan Madaxgisi. Arbacadii intaan keenaynaa, abaqaan keenaynaa, arbacadii aan keenaynaa. Marka arbacadii keeno, waxaan rabnaa dadkii hadda qaatay kibaandhaha iyo dadkii abaaraha xoolaha ku maqnaayo hadda soo gudoomo oo aan goosanin ha noo imaadaan, waa u goonaynaa. Wiilasha abaqan baan keenaynaa. Waxaa la rabay in maarata laga hormariyo magaalada la dhaho Weeldooni baa la aadi rabay. Intaan ku bilaabayna maadaama intuu dad badan joogo, dadkaa kuuraha loo gooyo. Hataa kuura qabin nin maarata kusoo fiirinaya ma laha. Kuuraha asaga wuxuu anfici doonaa governorga cowlahanka dhisaysiin, MP-ga aad rabtiin inaad dhisitiin buu anfici doonaa, women reptu wuu anfici doonaa. Annaga marka maanta waxaan fursad u helay maadaama governor uu nila joogin, MP-na uu nila joogin oo ninkii nila deganaa, kuuraha walaalayaalow ha laga faa'iidaysto. 4800 Dhadhaab meesha lagu gaaro kuura markuu dhammaado waxaan rabnaa inay noqoto 50 iyo wamaazaad. Wiilka kusoo galana wiil cowlahan buu noqonaa, ama MP haada ama women rep ha noqoto. Kuuraha la goosto. Waa nasiib darro intaa kabaandha hesheen inay la goosan. Midda igu koowaad aan ugu baraarujinaya waxaa waaye, haddaa kuura goosanin ani waxba iima taraysa, kan kalena waxba ima taraysa, soo sax maa? Kuura hataa la goosto horta, markaasaa xisaab aad dadka la xisaabtami kartiin, MP la xisaabtami kartiin, oo annaga aana la xisaabtami kartiin. Mwisho marka ugu dambeyntii waxaan maaragtay baaq u joodinayaa dhalinta walaalahay ani ila taagan. Waxaan leeyahay si nabadgelyo ah nin kastaa ku campaign gareeyo, tuulo kastaa ku tago. Dadkani aan la isku fidmeynin, qoys qoysi qabiil wax ma taro. Dadka annaga walaalaana nimanka tartamaya col minin cowlahana yaan isku kindirin. Shahan wada cabnaa, waan wada hadalnaa, telefoonaan isku dirnaa, waana wada sheekaysanaa. Laakiin markaa imaato xilfaaltan, markaa imaato Nin kasta hoos buu nigalahaa, soo maha? Aniga maanta meeshan waxaan ii sheegayaa, nin aan u tiitaynaya ma laha. Nin ay tiis haysata maxaa la dheh? Tu kale, tu kale ma galo, soo maha? MP iyo woman rep iyo governor, Cawliyahan iyo Buulayahan ninka degan inaynay taallaa. Ma fahanteen? Ninkaad dooranaysiin. MCA, MCA waxaan nii sheegayaa, haddaan shan ku imaanay, haddaan laba ku imaano, wiil alla wiilkii u qalma in la sii. Anigana waxaan nii sheegaya, Buulanyaanya dadka waa la isxaantaa. Aniga nin maarata gabadamihi, haddii maanta aan nii imaado nidho maanta aniga kursigan bataatan mas-uuliyaddan ma qaadi kari, geedkan baan isku kinyeeri. Waxaan ii dhahayaa, walaalayaalow, mas-uuliyadda aniga waan qaadi waaye mase waan ka cabsade, iga wareejiya, soo maha? Laakiin anigoo maqan oo duurka jiro, dad propaganda hadduu imaado meeshan dhoogo hebel ma socdo, waxaan u arkaa nin waxaa le gabadh nin naagtaada u jeedo, maxaa le gabadhaada laguma karo. Marka Soomaali way maamoogta. Aniga waxaan maanta ka afeefanaya tuuladan maanta nafaas baan u helay inaan igula hadlo, waana maalinka ugu dambeysay insha Allah. Wixii kaloo soo kordho waan ila soo socodsiini. Aniga berrito wixii ka bilaabmo ma booday, waxaan u socdaa si line ah: Madax Gisi, Maleeley, Dhamaajaaley, Baneene Qoqaar ilaa Haamey. Jadwalkayga dhalinyarada iyo forumka ku jiraan way ogyihiin. Cawliyahanka meelaha degan oo maaragtay ayagana iskuurahan u socon sheegnaa si nabadgelyo inaan ku campaign gareyno. Muhiimaddan waxaa waaye maanta nafaaskan MCA 10 sanaa, 10 sanaa devolution ku jirna. Marka inaad maalin kasta aad dhahdiin ma haysana madax, madax naga soo dhexbaxdana aa maaragtay fiirin, waa dhib, soo maa? Aniga waa ku kalsoona buuladan. Wax kor ka imaaday, oday kor ka imaaday, wiilal kor ka imaaday, waxa ani inna maaragtay dhib iguma hayaan. Dadka maanta dhibka igu haya waa iniga haddaa har idhahdiin Buulayaaya oo maanta idhahdiin Ibraahim wiilkaa fiican baa joogaay. Qabiil maaha, qabiilka ma hadlaani. Annaga wiilkaa fiican baa hasan haddaa idhahdeen hataa waa ku qanacsan. Laakiin meesha hadduu qabiil soo galo, qabiil maaragtay qaran ma noqdo, qabiilna qabri kulama galaayo. Inta hadda maaragtay doorashadan ka soo baxna, meeqaa nin oo odayaal oo campaign ugu jirto maanta hoos naga jirtaa? Marka waxaan nii sheegayaa dhalinyarada, you are the voice of the people, you are the future of tomorrow. Dadka berri waxaa tihiin mustaqbalkiin. Odayaasha hore u socdaan, annaga odayaasha talo iyo waano iyo maaragtay waxgarad waan ka dhegeysanaynaa, laakiin laguma laazimaayo. Waxaa le diinta Islaamka qofka waalidka laba maray ku ogashana ku caasis bes, laba mar. Waa markuu wax diinta ka baxsan uu samee ku dhaho, maqabo ku dhaho, iyo markuu guur kuu diido. Labadaa qofka waalidka waa ka beeri kartaa. Walaalaheen iyo waalidiinteen waxaan u sheegaynaa, xaqeena annaga laguma tumanayo maalin kasta haddaan ahay shacabka Dhamajaale. Endorsement of individual, qof la endorse gareynayo, ani waxaan ii sheegayaa, I have no any problem. Qof la soo qaatay problem uma qabi, qof loo campaign gareyn uma qabi. I have the voice, I have the capacity, I have the intellectual. Maskaxdeeda baa leeyahay, nin dhalinyarahay, cawliyahana codkeeyaan ka gadaya. Soo mina maqlin? Wixii Ilaahay ugu talagalane, haddii iniga maanta ay jeceshihiin reer Buulayaaya ama Dhamajaale ay jecesh, kursi ima saari kartiin. Haddaa si kasta i jeceshihiin, haddaa si kasta ii necebtihiinna, kursi ay ima reebi kartiin. Sidii true maa? Marka aniga waxaan nilagu dardaarmaya lastly, wixii dhalinyaro ah waxaan rabnaa inaan isku imaano. Forum baan leenahay, strategy aan dejinaynaa. Aniga manifestigay ama jadwalkay qabiil ma ku jiro. Qoys aataba haddaa Buulayaaya deganta ama Dhamajaale degantay ama open, haddii lagu dhaho hebel baan annaga wadanaa oo qabiil baan haddaan igu imaado, nin hadduu qabiil kusoo noqdona waa jaafu, soo maha? Waa miisho. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay jazaaka Allah, waa ku mahadsantihiin gabdhaha iyo maaragtay umulaha soo baxeen lagu qabani. Hataa lacalaba hadduu guri ku qaaday, gurigaada ku qaadan guri, soo maha? Maxaa intaa inta ka tagto aa ku geynaya Libooyo iyo Banaane iyo Boodaay? Maxaa ku wadaa? Qabiil waa jaaf. Waxaa loo yaabaa adoo gaari saca oo qof usii campaign garaynaya inta qadiyada oo baxda inuu gaari kula gadoomo. War ciddiina hala joogo. Wiilasha Cawliyaha markay imaadaan, wiilka aad ku qanacsantihiin Ibraahim Saciid Kilme hataa siya kuura. Aniga waa open ahay, waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan nii sheegi, waa ka baxnay annaga. Reer Banaanay kuura inta kama ridaayaan, reer maxaa la dhihi jiray macallimiin kuura inta kama ridaayaan, reer Libooyo inta kama ridaayaan, reer Dheertu inta kama ridaayaan. War nin kasta astaa tashtee, gurihiina u tashta. Gurigays waxaa le nin aan waxaan Buulanyahay mar kasta ugu soo noqdo waxaa waaye, waxaa la dhahaa strong base. Nin kasta wuxuu leeyahay meel uu ku fadhiyo uu ku faano, soo maa? Ani Cawliyahanka joogo, guriga ugu dambeeya Musee Guudle ilaa guriga ugu dambeeya Musee Maxamed, inta kuuraya taalo, inaan maaragtay qofna aan maaragtay ka baryeyn oo ayaga aqligooda waxaan haataa shaqadeyda u jaayay oo aniga aan shaqada ooga baxayo.
Waa ajaliya inaan dadka u qaadim. Haddaa moosiin inaan aniga aan guri raadinayo, aniga shaqo ugu fiican baan haystaa maanta. Dadka buulada degan ninka ugu fiican baa shaqada haysto, laakiin ilmahey iyo maaragtay iyo gurigay iyo xaaskay inuu ka ekaanin baan rabaayo aan kor u baxo. Ma garateen? Innigaa garabkiina haddayna aheenna ma gaaray. Waxaan ogahay dhalinyaraya badan oo kibaandhihii oo maaragtay hadda waxaan wadaa ilaa iyo afar. Gabar Leylo, Leylo waa gabar aan u dhiibaa umaleen, waan bixiye kibaandhayaasha ayage. Magacyaha inaa hadda iisoo gudbisiin. Hadduu jiifku uu nigaga jiro meel alla makandheertu jiifafka cawlihanka hayaan, anaa nii soo qaad intaan iigu keena. Ma fahanteen? Ninka uu farahaas ka bixiyey oo kibaandhaha ka maqan yahay, magaca iisoo gudbiyo. Haddaa magaca intu ku qori, jiifafka lambarada waan hayaa, liistigi baan haynaa, kuuri kibaandhihiina waa nii soo. Markaan Talaado amase Arbaco idulaa yidhahda kuuraha inta keenane, walaalayaalow, kuuraha loo soo baxo. Waa bilaahi towfiiq.